Marka waxaa la isweydiiyaa nebigu sala allahu alayh wasalam nooca nusugiisu ma wuxuu ahaa tamatuc, mise wuxuu ahaa qiraan, mise wuxuu ahaa ifraad? Waa laysku khilaafo, culammadu waa ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nooca nusugiisu wuxuu ahaa ifraad buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen qiraan buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam nusugiisu wuxuu ahaa tamatuc. Xadiiskan laftiisaaba ku tusinaya tamataca rasuul ulahi sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji. Inkastoo siyaaqa dambe caddaynaayo tamatucii cumrada laga xalaaloobayey inaanu ahayn. Saddexda arrin mid walba saxaabada laga soo wariyey. Bacdu saxaaba waxay yidhahdeen afrada rasuululahi sala allahu alayh wasalam oo ifraad buu la yimi. Bacdi waxay yidhaahdeen qiraan buu la yimi. Bacdi waxay yidhahdeen waa tamatucay. Laakiin marka adilada la eego sida culammada muxaqiqiintii ay taxqiijiyeen, waxay noqonaysaa nooca uu nebigu la yimi sala allahu aleyh wasalam ee nusugii inuu ahaa qiraan inuu ahaa. Ifraad keliya ma ahayn ee qiraan buu ahaa. Inaanu ifraad ahaynna waxaa caddaynaya tamataca rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam fii xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji wa ahdaa. Marka cumro iyo xaj inuu isku daray ayaa ka muuqata. Mar hadduu cumro iyo xaj isku darayna ifraad ma noqon karto. Marka idan waxaa la isweydiinayaa ma qiraan buu ahaa mise tamatuc buu ahaa? Saxdu markaana waxay noqonaysaa inuu qiraan ahaa. Inuu qiraan ahaana waxaa caddaynaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii aan hadyiga wadin wuxuu amray inay la yimaadaan tamatuc oo cumrada hormariyaan, saasuu amray. Isaguna waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam ma xalaaloobin, oo intuu cumro la yimi xalaal ma noqon, mid ixraamkii ka xalaalooba ma noqon. Axaadiista qaarkood baa caddaynayso, waatay ku yidhaahdeen saxaabada qaarkood, sida Xafse oo kale waxay ku tidhi maa sha'nu nnaasi xalluu min alcumrati walam taxilla anta min cumratik. Maxaa dadka arrinkoodu yahay oo cumradoodii uga xalaaloobeen oo adigu cumradii aad uga xalaaloobi weydi? Nebigay weydiinaysaa calayhi asalaatu wasalaam. Dabeed nebigu wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam hadyigiisa inuu qoorta wax u soo geliyey, inaanu xalaaloobayn ilaa uu hadyiga gowraco. Hadyigana goormaa la gowracayaa? Waxaa uga horraysa yowmu naxri, maalinta ciidda ah, ciidda Arrafo, maalintaa tobnaad baa uga horraysa. Ka hor lama gowracayo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Marka maadaama uu hadyi waday, cumro mid ku xalaaloobay ma aha nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dadkana waxa weeye laba amar buu kala siiyo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kii hadyi wadaa kama xalaaloobayo ixraamkiisii oo wixii ka xaaraan noqday uma bannaanaanayaan ilaa uu xajkiisa guto. Nebiguna hadyi badan baabuu wado, 100 geela oo hadyi ah oo xaramka lagu qalayo ayuu waday. Sidaas aawadeed tamatucii cumre lagu xalaaloobayey nebigu ma samayn karaynba. Wuxuuna amray ciddii hadyi wadda oo xilliga ka keentay meel xaramka ka baxsan xajkooda inay ku baaqi noqdaan, bimacnaa qiraankooda ay ku sugnaadaan, ama ifraad ama qiraan labada miduunbay ku sugnaanayaan. Marka qiraan inuu nebigu ku sugnaabaa lagu xambaaraya, ila cumradii kama tegin, cumra waa ku jirto, waa kaa xadiisku sheegaya bilcumrati ila alxaji. Idan taxqiiqu wuxuu yahay in nebiga sala allahu alayh wasalam noocii nusugiisu inuu qiraan ahaa. Saxaabadii markuu tamatuca amray, saxaabadii xoogaa waa ku yara cuslaatay. Sababta uu isagu aanu u tamatucayn oo bimacnaa tamatucii khaaska ahaa ee cumre lagu xalaaloobayey aanu ula imanaynna wuu sheegay oo waa inuu hadyi wado. Markii dambe wuxuu tamaniyo jeclaystay hadyiga inaanu wadi lahayn. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu lamaa suqtu alhadya. Hadday isoo qaabili lahaa arrinkayga hadda waxa i dhaafay ee iga fanjeediyey, hadday hadda isoo qaabili lahaayeen hadyi maan soo kaxeeyeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, siduu tamatuc u sameeyo. Haddaba muxuu Cabdullaahi bnu Cumar waghayruhu ay u yidhaahdeen tamataca rasuululahi sala allahu aleyh wasalam? Maxay tamatuc uga cabbireen? Marba hadday qiraan ahayd maxay u yidhahdeen waa tamatucay? Culammadu waxay yidhaahdeen tamatuca ayaa wuxuu leeyahay macno khaas ah iyo macno caam ah. Macnaha khaaska ah waa in cumrada la hormariyo oo cumro la sameeyo oo laga xalaaloobo oo maxduuraatulixraam markaa ay bannaanaadaan.
Oo ilaa wakhtiga xajka la gaadhaayo, bimacnaa wakhtiga xajka la xidhanayo ilaa la gaadhayo, maxduuraatulixraamkii iyagoo bannaan lala yimaado oo layskaga raaxaysto, udgoonkii iyo dharkii la gashanayey iyo tolnaa iyo waxa la midka. Marka tamatucaas tamatuc khaasaa la yidhahdaa. Tamatuc haddaba caamaa jira ama tamatuc lugawi ah. Culamo badan baana sheegay, shuraaxul axaadiisna in badan oo ka mida ayaa sheegay, culamo kalena waa sheegeen. Alcallaamatu ibnu Kasiir tafsiirkiisa xataa waa ku tilmaamayaa tamatuca macnaha caamkaa marka la sheegaayo inuu qiraanku soo geliyo. Ibnu Qayim waa sheegayaa saas si leeg, Ibnu Taymiya waa sheegayaa, shuraaxul axaadiis jamac ka midaa sheegaya, hadday Xaafid Ibnu Xajar tahay iyo hadday khayrkii tahay mid walba. Waxay ka cabbirayaan tamatuc caam ah, qaarkoodna waxay ka cabbirayaan tamatuc lugawi ah. Tamatuc lugawi ah. Markaa tamatuc lugawiya la yidhahdo ama mid caama la yidhaahdo, qiraankii waa soo gelayaa oo tamatucii khaaska ahaa cimro inta la sameeyo lagu xalaaloobayo iyo qiraankii labada noocba tamatucay markaa ka mid yihiin. Tamatuca ayay ka mid yihiin. Maxaa tamatucee ku jirta qiraanka? Ila garanay ninkan cumro sameeyey wuxuu la imanayaa waxyaalihii ixraamku xaaraantinimeeyey. Hadday tahay udgoon laysmariyo, hadday tahay dharkii fasilnaaye ee jidhka loo tolay inuu gashado xidho, qamiisyadii iyo shaadharkii iyo saraawiishii iyo waxa la midka, hadday tahay inuu guursado, hadday tahay xaaskiisii hadduu la socdo inuu u tago, ninkani tamatuc ayuu la imanayaa. Qiraanku tamatucu la imanaya maxay tahay? Ila ashyaadan isaga uma bannaanee ixraam buu ku taagan yahay ilaa uu xajkii gutee. Culammadu waxay yidhahdeen tamatucu waxay ka tahay maadaamuu safar keliya ku wada gudanayo cumro iyo xaj labadaba, oo dawaafku kacbada ku dawaafayaana weliba mid qura noqonayo, aanu cumradiina dawaaf u gaar yeelayn, xajkiina dawaaf kale u gaar yeelayn, sacyada uu samaynayaana sacyi qura noqonayo, oo aanu cumradiina sacyi u gaar yeelayn, xajkiina sacyi kale u gaar yeelayn cala asaxiix. Culamada qaar waa yidhaahdeen labada mid walba wuxuu ula imanayaa sacyi gaar ah, mid walbana tawaaf gaaruu ula imanaya. Laakiin sida bacdulmuxaqiqiin ay sheegeen waa inuu tawaaf keliya iyo sacyi keliya la imanayo, waana daahirka axaadiista. Axaadiista saxiixa ku taalla daahirkoodu waa sidaas. Marka dee wuxuu ka faa'iidaystay oo nooc tarafuha iyo raaxaysii ugu jiraa safar keliya inuu ku sameeyey ramyu xajar bicusfuurayn, yaa dhagax keliyuu laba shimbirood ku wada dilay, xajii cumruu labadaba la yimi, mar keliyaanuu wada sameeyey, dawaaf keliyuu ku wada gutay, sacyi keliyuu ku wada gutay. Noocaasuu tamatuc kaga jiraa, nooc tarafuhi ama raaxaysi ayuu ku jiraa. Marka wuxuu noqonayaa tamatuc lugawi ah. Marka tamataca rasuul llahi sala allahu aleyh wasalam bilcumrati ila alxaji waxaa looga jeedaa sida axaadiista kale ay caddaysay ama xadiiskan dhexdiisaba laga fahmaayo, qiraankiibaa tamatuc lagu magacaabaya.